Culamaa udiinka gobolka Hiiraan ayaa sameeyey isu soo baxyo markaasi ay ku xusayeen dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waryaheena Cabdiqaadir Nadaara oo Beledweyne RTN uga soo warama ayaa warbixintan inoo soo diray.
Culamo udiin aad u fara badan ayaa wadooyinka magaalada Beledweyne isugu soo baxay, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ixtifaalka lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo agaasimay culamo udiinka magaalada Beledweyne. Culamada ka qayb gashay xuskan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka wuxuu yidhi: "Daaka yoomun wulidtu fiihi", buu yidhi. Maalinka Isniinta waa maalinka aniga la dhalay, buu yidhi. Marka nabiga mawlkiisaga weyneeyey, soon oo afdal cibaadati ah, Ilaahay cibaado lagu caabudo midka ugu fadli banayo ku nooleeyey ee ku weyneeyey. Sidaa darteeda iqtidaha nabiga aan kaga danayna inuusan weyneeyaba waxaa u weyneeynaa maalinka Isniinta ah munaasabaad badan. Maalin jimciyo weeyaan, waa maalinkii nabiga calayhi salatu slam uu dhashay.
Isaguna ijmaaca waxba ma yeelo. Kolka culamaaul Islaam waxay fidyoodeen inuu yahay ijmaac sukuuti ah, sidaana uu ku guntamay ijmaacii ummadda muslimiinta in xafladeynta loo xafladeeye ee dad badan isugu yimaadaan ee farxadda la muujiye ee xoole iyo sadaqaad la bixiyaa inuu yahay shay sharci ah, daliilkiisa haysta, nasan iyo wa qiyaasan iyo wa ijmaacan baa intaba haysta inuu yahay bay culamaaul Islaam fidyoodeen. Annaguna sidii baan ku raacnay. Annaga keliyana ma ahe, caalamulislaami dhammaantii qofka xadkay u gaadhaba waa laga xusaa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax khilaafahoo badanna kama taagna.
Ammaantayna iyo weynayntaynu waxa waaye faryari xitaa qadarkeeda ka gaari mayso. Qur-aanka waa ku cad aayaddii kow aan ku iftitaaxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rasuulka uu ku yidhi: waxaan kuu qisoonaynaa, aan kuu sheegaynaa rusushii khabarkeeda adiga kaa horraysa, waxaan kaagana sheegaynaa wax aad qalbigaada uu ku sugnaado. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ka sheekayntiisa iyo tacdiimintiisa waxa waaye wax qalbigayna uu ku sugnaanayo.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, meel kastoo aad joogtaan ka qayb qaata sidaanoo kaleeta ah ee lagu weynaynayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.